Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah: Wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegay wakaalada biyaha ee Burco.
Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegey wakaaladda biyaha Burco, halkaasay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha gobolka Togdheer, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, ku-xigeenkiisa iyo shaqaalaha kala duwan ee wakaaladda biyaha Burco. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo warbixin ka siiyey wakaaladda biyaha Burco iyo sida ay bulshada gobolka Togdheer ugu adeegto isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha gobolka Togdheer, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo ku-xigeenkiisa.
Saaka wasiir, waxaan ku faraxsannahay adiga wafdigaaga inaad nagu soo booqateen wakaaladda biyaha Burco. Shaqaalahaasi saaka markay ku arkeen heegan lagama soo dhigin, waa shaqaale 6da iyo badhka u soo kallahaa wakaaladda. Waxaa halkan ka maqan shaqaale ku dhowaad 100 qof ah oo ceelashiya. Waxaa halkan ka maqan shaqaale gelinka dambe shaqeeya. Waxaa halkan ka maqan shaqaale habeenkii shaqeeya. 24 hours way shaqeeyaan shaqaalahan, mudane wasiir, aad arkaysid, waxayna u adeegaan bulshada Burco. Wakaaladda biyaha Burco waxay leedahay xafiiskan marka laga tago xaruntan weyn 7 xafiis oo suuqa ku yaalla. Iminka waa la sii fadhiyaa oo shaqadu way socotaa. Wakaaladdu waxay leedahay 34 ceel ku dhowaad, oo weliba 8 ceel oo ka mid ah iyagu iminka daboolan yihiin. Waxaa active ah oo leynka ku xidhan 12, 22 ceel. Waxaa sidoo kale 2 ceel oo ka midana way daboolan yihiin. Mudane wasiir, shaqaaluhu halkan ka shaqeeya waa 400 iyo dheeraad, 500 bay madaxa la gelayaan marka lagu daro tembareeriga. Meesha culays badan, shaqada iyo shaqaaluhu way kala badan yihiin, laakiin horumarka wakaaladda shaqaalaha aad arkaysay badan baa gaadhsiiyey. Ma dhibsanayno, kama xumin, shaqo fiican bay dadka u qabtaan, way ku ammaanan yihiin. Laakiin waxaad ogaataan wasiir, iyadoo shaqaaluhu badnaayeen waxaa raacay wakaaladda inuu shidaalkiina qaaligaroobo. Run ahaantii horena adigoo wax nala qabtay, iminkana waxaan rajaynaynaa inaad wixii ka dhiman meeshaa nala qabatid. Waxay magaaladu wasiir 12 kilomitir oo magaalada dhinacaasna biyo helaan, 6 kilomitir oo dhinacana biyo helaan, 12 kilomitir oo magaalada dhinacaa ka xiga oo weliba AD biyo magaalada ka foga biyo helaan.
Soo dhowow mudane wasiir, farxad weyn bay noo tahay inaad saaka nagala soo qayb gasho shirkayagii sabtida anaa walba qabsan jirnay. Aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow gobolka Togdheer.
Wakaaladda biyaha ee Burco 95% adeega biyaha ee gobolka Togdheer way kafaysay, waana wakaaladda ugu ballaaran Somaliland ee iskeed cagaheeda ugu taagan ee u shaqaysa gobolka ay gacanta ku hayso ee gobolka Togdheer caasimadiisa Burco.
Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, agaasimo waaxeedyo iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco iyo shaqaalaha ku bogaadiyey shaqadan muhiimka ah ee ay qaranka u hayaan.
Anuu markhaati ilaa u soo kacayaa in nimankani 24-ka saacadoodba dee ay shaqeeyaan. Waa arrimo farsamo oo waa iman karaan cillado, inay dadaalaan. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa, ugu bushaaraynayaa dadka reer Burco in kaydkii inoo bilaabmayo.
Marka shaqo muhiima baa runtii dhammaantiin haysaan. Sakariyana runtii shaqo aad iyo aad iyo aad muhiima ayuu hayaa oo uu gobolka u hayaa.
Aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa shaqada haysaan. Runtii waa shaqo aad iyo aad loogu farxo, waa shaqo samafala. Qof walba waxaad ogaataa shaqada haysaa inay shaqo samafala tahay. Ummad baad waraabinaysa oo aan maanta haddii biyuhu ka go'aan aan noolaan karaynin.
Iminkana waxaanu sii rajaynaynaa inaynu sida wakaaladda Hargeysa digital ka dhigno oo qofku isagoo gurigiisa jooga uu biilka iska soo bixin karo.
Waxaan ogahay duruufo badan oo aada la nooshihiin, in dee waxaa la qaataa aanay idinku fillayn, dadka aad biilasha ka soo ururinaysaan inaad dhib badan ka mudataan. Wax badan baan dee ogahay. Waxaan doonayaa inaad u dulqaadataan wax kasta oo caqabada oo idinkaga timaada dadkaa u adeegaysaan, weliba dadka raalli gelisaan, duruuftiisana ku xisaabtama oo dadka dhowra, idina dulqaata.
Mahadsoomane, warbaahinta qaranka, Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 48 maamule oo dhammaystay tababar ay qabatay Jaamacadda Hargeysa. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Suhayb Goole.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan iyo maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen 48 maamule, kuwaas oo maamula dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Somalilan ee Hargeysa, islamarkaana uu soo dhammaaday tababar muddo hal sana uga soo socday xarunta Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi hadal laga soo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday wasaaradda waxbarashada, hay-adda Pharo Foundation oo iyadu qayb ka ahayd tababarkan iyo Jaamacadda Hargeysa, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Run ahaantii barnaamijkan inuu hirgalo, Ilaahay kasakow mahadaynu jeedinayno, waxaa mahad gaara iska leh wasaaradda waxbarashada iyo Pharo Foundation, oo haddaanu Jaamacadda Hargeysa nahay inaanu halkan soo gaadhsiino nala xaqiijiyey, hadday tahay financial iyo hadday tahay technical supportba.
Waa markii koowaad horta ee lagu tababaro maamulayaal official leadership certification, kaasoo 100% waafaqsan leadership standardska wasaaradda waxbarashada soo saartay. Anigoo dhammaan wasaaradda waxbarashada u mahadnaqaya.
Wasaaradda waxbarashadu waxay mar walba u heelan tahay sidii ay kor ugu qaadi lahayd tayada waxbarashada, waana dhidibada ugu horeeya ee ay ku istaagaan waa maamulka iyo macalinka.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay Faaradda. Indhib badan baanu soo wada shaqaynaynay, howlo badan bay nagala soo shaqeeyeen, juhdigaa ay geliyeen oo ay naga taageereen dhan walba. Jaamacadda waanu imanaynay, even marka ugu yaraada xitaa baska innaga iyagaa qabay.
Waa nasiib wanaag. Waxaan is leeyahay in school management and leadership waa markii ugu horreysay ee malaha jaamacaduhu ay bixiyaan baan is leeyahay. Taasna waa taariikh gaar oo idinku aa leedihiin lodkiinan maanta halkan ka qaadanayaa.
Waxbarashada marka laga hadlayana, tiirka ugu weyni waxa weeye macallinka. Macallinka haddii wax la baro, oo macallinkii oo rag iyo dumar ba iskugu jira, haddii wax la baro, ummaddii oo dhan ba wax la baray.
Waxbarashadu, saynu wada ognahay, way kala muhiimsan tahay. Haddii waxa weeyaan baseka ama waxa weeyaan sal aasaaska waxbarashada oo ah primaryga waxa weeyaan aynu maamulayaal iyo macallimiin waxa weeyaan trained ah waxa weeyaan aynu u soo saarno ama aynu u tababarno, waxaa muuqanaysa waxa weeyaan in mar kastoo waxbarashadu ay kobcdo ama ay kortoba, waxa weeyaan ay dee tayada iyo waxbarashadu waxa weeyaan ay sii wanaagsanaanayso.
In aad noqotaan kulligiin. Waxa aan aad iyo aad ula yaabaa markaan arko macallin le nin qaad buu afka ku haysta oo le macallin baana. Ha u ogolaan iskuulka agaakaasi inuu joogo. Mid sigaarka cabbaya oo carruurtii kii hortaagan sigaarka cabbayana ha u ogolaan. Intaasaan idinka codsanayaa, waxbarashada tayadana kor u qaada.
Cidda ugu horreysa ee aanu qiimeynaynaa ee aanu miisaanka saaraynaa waa maamulaha. Waxaanu saaraynaa aqoontiisa, hoggaamintiisa, maamulkiisa, filinkiisa ayaanu awoodda saaraynaa.
Halka maanta qalinjabintani noqonayso mashruucii saddexaad ee aanu jaamacadda iyo wasaaradda oo isku jira wada qabanno, kaas oo lagu tababaray 48 maamule oo ka howlgala degmada Hargeysa, iyaga oo laga caawinayay official leadership certification helaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha xidhiidhka caalamiga iyo sidoo kale cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada iyo arrimaha ardayda ee Jaamacadda Hargeysa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somalilan oo iyaguna mikrofoonka iska daba qaatay ayaa iyaguna tilmaamay.
Anigu chance u helay inaan primaryga macallin ka soo noqdo, sidoo kalena aan secondaryga macallin iyo maamulba ka soo noqdo. 2007dii ilaa maantana waxbarashada, fieldka waxbarashada ayaan runtii ku dhex jiray. Markaa waxaan dareemayaa in waxbarashadeennu halka ay tahay inaynu labada gacmood isku geyna ay tahay primary educationka.
Runtii
Marka loo yimaado dugsiyada qaranka, gaar ahaana kuwa public-ga ah, meelaha ugu muhiimsan in wax laga qabta ay tahay waxa weeye qodobka koowaad, maamulaha dugsiga in la tababaro, aqoon dhammaystiran la siiyo oo aqoon ku dhisan habka uu hogaaminaya dugsiga. Shan qaybood baa hoos yimaada marka si gaara loo eegayo maamulaha iyo waxyaabaha hoos imanaya.
Maamuluhu haddii uu aqoon hogaamineed yeesho, hadduu noqdo maamulo waxna xalili kara, wax abuuri kara, horumar samayn kara, ilmaha waxbarashadiisa, macallin ka shaqaynaya aqoontiisa, macallinka shaqaynaya hawshu sida u qabanayo, macallinka shaqaynaya timekii siduu u qaybiyey, macallinka shaqaynaya habku casharka u bixinayo iyo dugsiga horumarkiisa, hadduu intaaba ka adkaado maamulu, de waxa weeyaan waa inta laga doonayo.
Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka oo kaashanaysa dowladaha hoose ee Burco ayaa furtay tababar ku saabsan miisaaniyadda 2027. Waxaa warkaasi inoo hayaa wariyaheena Maxamed Xudeyfi.
Tababarkani waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Burco, isagoona ku saabsanaa diyaarinta miisaaniyadda 2027. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa ujeeddadiisu tahay in kor loo qaado aqoonta iyo xirfadda maamulka maaliyadeed ee degmooyinka, si loo hubiyo in miisaaniyadda 2027-ka ay noqoto mid ka jawaabta baahiyaha dhabta ah ee bulshada, dakhliga soo xaroodana loo maareeyo hab hufan oo daafuran. Waxaana ka qaybgalayay tababarka agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee Burco, xisaabiyaasha dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Furitaanka tababarka waxaa si rasmiya u sameeyey badhasaabka gobolka Togdheer iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Aamin Cabdilaahi Yaasiin, kuwaasi oo dhammaan ka qaybgalayaasha ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan aqoonta halkan lagu kala qaato. Mas-uuliyiintu waxay hoosta ka xariiqeen in diyaarinta miisaaniyadda suuban ay aasaas u tahay horumarka waara ee deegaanka iyo bixinta adeegyada bulshada ee asaasiga ah. Xisaabiyayaasha iyo madaxda maaliyadda ee degmooyinka gobolka Togdheer ayaa la faray in ay xil weyn iska saaraan sidii qorshaha miisaaniyadeed ee sanadka 2027-ka u noqon lahaa mid ku qotoma xaqiiqada iyo mudnaanta koowaad ee bulshada.
Waxaynu ogsoonnahay dakhligu doorka uu ku leeyahay fulinta adeegyada aynu bulshada u hayno. Markaaynu si fiican u ogaano, forecasting ku samayno dakhligeenna ina soo gelaya 2027-ka, taasi waxay fursad inoo siinaysaa sidoo kale inaynu jaangoyno kharashaadka actualka ah ee saxda ah ee markaas aynu gelayno. Bulshooyinka aynu u adeegnaa dowlad hoose ahaano waxqabad bay naga sugayaan, hadday tahay social developmentigii, caafimaadkii hadday tahay, hadday waxbarashadii tahay, hadday kaabayaashii dhaqaalaha tahay oo ay ugu horeeyaan waddooyinka hadday tahay. Adeeg kastoo la qabanaya wuxuu u baahan yahay dakhli lagu qabto. Dakhligaas badanaa mid buu noqdaa mid locally aynu inagu raise garayno, ka ururino bulshada aynu u shaqayno, iyo mid external ah oo aynu kabka u naqaano oo inooga yimaada markaas central governmentiga, iyo sometimes waxyaabo kaloo dee other donationska oo kaleo sida waxyaabaha kale ganacsatada iyo waxaa laga qaado oo iyada miisaaniyadaha sometimes lagu daro, lacagaha laga sugayo contributionka dadweynaha oo badanaa iyaduna dee lagu daro, laakiin badanaa ayna arag. Marka waxaan idin rajeynaya haddii Alla yidhaha in si fiican aa u siisaan concentrationka, inaad si fiican ugu fiirsataan waxyaabaha maanta halkan aad ku dhiganaysaan, waayo waxaas waa wax saameynaya noloshii bulshada. Waxaynu u baahanay inaynu samayno miisaaniyad markaas reliable ah oo laysku hadlayn karo oo saxa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay si fudud inoogu fududeeyo fahankeeda, innaguna aynu mas-uuliyadda qaadno, qorshe dhammaystiran oo wanaagsan oo degmooyinka dhammaan anfacda ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Kusoo dhowaada magaaladii Burco iyo degmadii Burcaba. Insha Allah guul baan inoo horsanaya dhammaantiin.
Muddo 2 cishaa baynu halkan ku qaadan doonaa haddii la idhaahdo, aynu isla eegeyno miisaaniyadda 2027-ka. Degmooyinkuna sidaan horeba idinku soo sheegnay, waxaa loo baahan yahay in degmooyinka sii diyaarsaday qorshayaashoodii miisaaniyadda ee 2027-ka in wixii farsamaa intaynu halkan iskula eegno, degmo weliba sida loo kala diyaarsan yahay, in halkan dabadeetana aynu ku diyaarino miisaaniyaddii 2027-ka oo dhammaystiran, kadibna aynu u saxeexno ama u saxeexdaan si iyadoo dhammaystiran aynu u qaadano, aynu u geyno, u wareejino, maadaama qorshihii laydinkaga doonayay miisaaniyadda inaad soo xaraysaan ay taagnayd oo 20-ka bisha ahayd. Muddadan yare kooban ee tababarka socda baynu daba dhignay. Waxaan rajaynayaa muddadaa labada cisho aynu wada joogno inaynu wixii caawin ah ee diyaarinta miisaaniyadda halkan ku kala qaadan doono, kadibna aynu sidaa miisaaniyadihii oo diyaarsan ciddii aan dib ugula noqonaynin, sida degmooyinka golayaasha deegaanka leh oo kale, iyagu dee golayaashoodii ka soo ansixinaya mooye, wixii kale ee degmooyinka dhiida ah Ee ay u diyaarsanayd qorshahooda 2027-ku jeynayna inaynu iyadoo diyaarsanba halkan idinkaga qaadno hadduu la idhaahdo, intaa ku saxeexdaanna ku shaabadaysaan.
Runtii shirkiinani waa muhim in had iyo jeeraale degmooyinka saacad kastoo xil wareejini dhacayso, intaasaa deyn lagu leeyey, intaasaa deyn lagu leeyey unbaa timaada. Inaydin markaa xisaabaadka dawligaa sida loo xidho ee aanay dabafuran wax isaga noqon, iyo miisaaniyadaha sida loo samaysto, iyo haddii dee dalku uu kobcayaaye markaynu xelo degmo walba miisaaniyadda wax loogu daraya oon ahayn dee inta yaree kabka oo maanta dee saa u maamushaan. Anugu kolley dee aan aada xogogaal ugu ahay, yar tahayna wixii dadaal badan baynu wadnaa.
Tababarkani ayaa qayb ka ah qorshayaasha ay wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo dowladda hoose ee degmada Burco ku horumarinayaan awoodda maamul iyo maaliyadeed. Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somalilan, Burco.
Waxaa aas qaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allah u naxariistee marxuun Maxamed Maxamuud Aadan Burgal oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha Halleeya ee magaalada Hargeysa lagu aasay Maxamed Maxamuud Aadan Burgal oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina ahaa shaqaalihii muddada dheer ka soo shaqaynayey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, agaasimaha guud Cabdisalaan Ilkacase iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada kala duwan iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana halkaasi ay ka jeediyeen islamarkaasina ay ka warrameen taariikhdii Maxamed Maxamuud Aadan Burgal, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan xabaalahan Halleeye maanta waxaan ku aasaynaa laba marxuun oo kala aha Maxamed Maxamuud Burgal iyo Khadiija Cabdiraxmaan oo ah xaaskii Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec, oo qoys faneed iyaguna ka soo jeedo wasaaradduun ku abtirsada. Labadaa marxuuman maanta halkan ugu dhiman ku aasaynaa. Ehelkooda, shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan shacabkeennaba waynu ka tacsiyadeynaynaa qoysaskoodii labadaa marxuun ee bahda warfaafinta labadaba ka tirsanaayeen, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inteenna ka soo qayb gashana Ilaahay uga daba naxariisto maalinteena noqoto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa geerida iyo aaska Allah u naxariistee Maxamed Maxamuud Aadan Burgal oo ka mid ahaa rugcadaayada iyo howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan oo maanta geeriyooday. Burgal muddo dheer buu joogay wasaaradda warfaafinta. Anugu waan ugu yimi isaga oo ah madaxa kaydka ama iibinta iyo intaasoo dhan haysta. Waxa uu ahaa qof aqoon u leh runtii, in badanna dowladda uu soo shaqeeyey. Waxaan xasuustaa marka wax la soo iibiyo ama wax la keeno, wuxuu ahaa dadka inta faraha badanna daba socda ilaa uu rasiidhkiisa iyo waxaan iibkiisa isku akhriyo, oo aqoon saxaafadeedna runtii cilmi u leh, oo raggiina soo gacan qabtay wasaaradda warfaafinta aan ugu nimi ka mid ahaa. Waa la wada dhimanayaa, dadkii waaweynaana waa socdaan wasaaradda. Ilaahay u naxariisto. Waxaan Ilahay uga rajaynayaa Ilahay u naxariisto janno ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadiina waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan si gaar uga tacsiyadeynayaa Xasan Burgalo, isaguna ka mid ah weli howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, oo leeyahay geerida aabba ku timi waa mid wasaaradda o dhan soo wada gaadhay, qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee muddada dheer uu soo shaqaynayay runtii, oo uu ahaa qof wakhtigiisa geliyey sidii wasaaradda warfaafinta horumaru gaari lahayd, qarankuna horumaru gaari lahaa. Waxaan Ilahay uga rajaynaya naxariista janno ka waraabiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto adeer Maxamed Maxamuud Aadan Burgal oo maanta aynu joogno aaskiisii. Maanta ducun buu inaga mudan yaho, waa u ducaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo bahda wasaaradda warfaafintu ka baxayna Ilaahay samiriye imaan saadiqaha ka siiyo. Adeero waxa uu ahaa runtii qof dhallinyarada wasaaradda iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintaba runtii tilmaama oo runtii toosiya. Adeero waxa ahaa qof qalbi wanaagsan oo qalbi xaadhan oo aad u kaftan badan oo runtii cibaado badan oo runtii dhallinyarada u sheega maaragtay jidka saxa ee wanaagsan oo ku waaniya runtii inay daacadnimo ugu shaqeeyaan qaranka.
Ilaahay naxariistii janno ee waasaca ahayd baan uga baryaynaa Maxamed Maxamuud Aadan oo Burgal loo yaqaanay. Burgal wuxuu ahaa odayaashii wasaaradda warfaafinta. Maalin kasta tiir baa ka dumaya ama yacni qof weyn baa ka geeriyoonaya wasaaradda warfaafinta.
Burgal anigu shaqada waxaan ugu imid sanadkii 2003-dii. Taariikhdiisa dadka in badan wax ka hayaanahay. Dhowr iyo siddeetankii baa laga soo bedelay dowladdii Soomaaliya oo xilligaa dalka ka tilinaysay magaalada Muqdisho oo la keenay wasaaradda warfaafinta. Waxa uu ka mid ahaa xisaabayayaashii ugu magaca dheeraa wixii la isku odhan jiray dowladdii Soomaaliya. Anigu shakhsiyan dadkaan sida gaarkaa uga tala qaato ayuu ka mid ahaa. Waxaanan Ilaahay la hortegayaa ninkaasi inuu ahaa qof wanaagsan oo cibaado badan oo qalbi xaadhan oo dadka yacni talooyinkiisii ku meel maray. Anigoo aan ka mid ahay oo in badanoo wasaaradda joogtaa ay muxuu ahay ku meel martay. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa shoodhahayga yar Xasan Maxamed Maxamuud Aadan Burgal oo ka mid ahaa caruurtiisa kana tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo ay ka wada shaqaynayeen wasaaradda lafteeda. Qoyskiisa inta kale iyo xaaskiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo shaqaalaha wasaaraddana waan ka tacsiyadaynayaa.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayay istuudiyaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa warka idinla socodsiinaysay anigoo Habi Daahir Muuse. Aniga iyo akhyaartii kala qayb qaatay warku waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.